كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك.
Markaska Itqaanul Qur'aan ee xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barashada cilmiga sharciga ah ee magaalada Qabri Bayax ayaa xaflad u qabtay guulaystayaashii tartankii Qur'aanka ee ardayda loo qabtay. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo iyo waalidiinta ardayda. Ugu horeyn, maamulaha madrasadda Ustaad Cabdijibaar ayaa ka warbixiyey madrasadda.
In sha Allahu tacaala, haddaanu macallimiinta nahay, annagu xaggayaga waanu ka dadaalaynaa. Waalidiinta waxaan odhanayaa, saad wada ogsoontihiin, awlaadan yarar mas-uul baad ka tihiin. Macallimiinta oo keliya mas-uulkama ah, mas-uuliyaddanna waa layni weydiinaya. Lagaa aqbali maayo macallin baan ku haleeyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Dhammaantiin waxaad wada tihiin raaci, waana layni weydiinayaa wixii layni raaciyey. Marka awlaadda inaad macallinka ku daba socotaan ood axwaashooda ogaataan ood macallinka ka waraysataan ayaa loo baahan yahay. Waalidku wuxuu kuu keenayaa ilmo yar, maalintuu kuu keena ayaa kuugu dambaynaysa. Adiga iyo ilmaha yarunbaa tacaamulaya, wax waalidina kuu ima maayo.
Sidoo kale waxaa ardayda siiyey talooyin muhiim ah Sheekh Axmed Qaasim, Sheekh Maxamed Mukhtaar Carab iyo Sheekh Maxamuud Macalin Cumar.
Bani aadamku waxay ku qiimaysan yihiin waa diin weeye. Shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u abuuray buu ku qiimaysan yahay. Shay walba Allah waxa u abuuray ayuu ku qiimaysan yahay. Kolaasaa leeyahay, shayga wixii manfacadii loogu talagalay haddii laga waayo oo loo abuuray, wuu qiimo dhacayaa. Dibiga xaraashka ninka gabarayga agtiisa ah inuu beerta qodu ugu qiimaysan yahay, laakiin beerta hadduu qodi waayo qiimo ma yeelanayo. Awrku hadduu rar qaadi waayo qiimo ma yeelanayo. Wixii loo abuuray wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala bani aadamka wuxuu u abuuray waa cibaado. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi waxaan u abuuray baa Lilahi subxaana wa tacaala waa cibaado. Cibaadadaasna kuma suuroobayso Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa munazalkuu soo dejiyay kitaabka Qur-aanka ah ee ardaydeenu ay baranayso in la barta mooyaane cibaado kuu suuroobi mayso. Waxaad ku garanaysaa ahmiyaddu ay leedahay waxbarashadu. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankii u horreeyuu soo dejiyey, "Iqra bismi rabbika aladii khalaq", waa suuratu Iqra suuradda leedo, waa iqra, waa aqri, wax aqri weeye. Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ku furfuray in wax la aqriyo. Ilaahayna wuxuu lehy subxaana wa tacaala: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin dadka wax garanaya ee dadkan wax garanayn? Inamaa yatadakaru ulul albaab. Aqoontu diinta in la barto run ahaan ayaa asal u ah. Wax kasta oo la barto oo jahliga lagaga baxaya wuu fiican yahay.
Ruuxu nolol hadduu doonayo, Qur-aanka waa inuu haysto. Hadduu moogtahay, maxaan ku idhahdaa, caafimaad doonaya, Qur-aanka caafimaada. Sida ka muuqata awlaadda iyo dadka meesha fadhiya, waan wada quruxsannahay. Sababtuna wax kale maaha, waa Qur-aanka Kariimka iyo ixtiraamkiisa.
Waxaana ugu horeeya ilmo wax lagu tarbiyeeyo. Kow waxaa ah kitaabka Qur-aanka ah. Tarbiyadu meesha ay ka bilaabato kuna dhammaato waa kitaabka Qur-aanka ah. Ilmuhu hadduu maanta sidaa jiilka aynu maanta farxadda la qaybsanayno kitaabka Qur-aanka ah, qaanuunka waxa weeye samaawiga ah ee Ilaahay dhulkiisa ugu talagalay in uu xeer u noqdo, hadduu ilmuhu kaa kuu barto, akhriya adduunba ilmahaasi waa waxa weeye waa liibaanaya. Maantana wax la maalgashado waxa weeye owlaad baa akhriya adduunba maalgashi ugu fiican ilmahaaga. Marka waxa aad ku maalgashanaysaa waa middaa maanta aynu martida u nahay carruurtaas, kitaabka Qur-aanka ah. Hadduuna kitaabka Qur-aankaa ilmahaagu uuna baranin, wax aad ka faa'iidaysa aakhiriya adduun midna ma jirto. Aakhirana waxa weeyaan kuu noqon maayo mid markaad dhimato waladun yadcuu lah, ku kuu soo duceeyo noqon maayo. Adduunkana mid hadalkaaga maqla oo waxa weeyaan ku adeeca oo baariya kuu noqon maayo. Laakiin markaad kitaabka Ilaahay barto ayuu noqonayaa ilmo waxa weeyaan ku anfaca aakhiriya adduun.
Nebigeenuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay Qur'aanka Kariimka dadka kor buu ugu qoodaa qaarkood, qaarkoodna hoos buu ugu dhigaa.
Geesta kale, ardayda ayaa soo bandhigay barnaamijyo xiise leh sida akhrinta Qur-aanka Kariimka, nashiidooyin iyo gabayo.
فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون، تنزيل من رب العالمين.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير.
والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها.
كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإسلام نمر، القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم. كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم.
Farxad baan dareemayaa, farxad saayidoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladii bahayunbaa manta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, wax dhaxan dadalnayo uu dulqaadani dharan, hurdadii ka cagnayo ka hayaani meel dagan, wax dhaxan ka sonnayoon ka dhaqaaqni gel qalan, wax dhaxan dartii u saaxday meel hawaasla oo ba'an, guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta gees unbay dhayay, gurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, mar hadday simnaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan.